Si wanaagsan ay noogu soo dhammaatay duugtii gudoomiyaha, Ilaah u naxariisto. Anagoo wakiil ka ah maamulka gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiye Najax iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka iyo gudoomiyaasha deegaanada, manana niyad jibi doonto hal qof naga dhintay iyo hal qof maleeshiyaadka iyo miina la qarxiyeen. So sembro ciid iyo xaaqin xaaqin lay dhammaanayo insha Allah. Xaaqinaa tihiin idinkana insha Allah idinka lay dhammaan doono. Annaga haddii aan nahay gudoomiyaasha deegaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ama Koonfur Galbeed, waxyaabaha wuxuushnimada aa sameynaysiin mana niyad jebin doonto insha Allah. Aadan u mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay duugta oo wakiil ka ah eheladii gudoomiyaha degmada Awdheegle, saaxiibkay Maxmiro, iyo xildhibaanka Bees Yare iyo agaasima Xasan Cudi, si macnaha ay ugu shaqeeyeen qaabkii duugta loo soo dedejin lahaa. Maamulka gobolkana aadaan ugu mahadcelinayaa waxyaabihii adeegii dheeraadka ay sameeyeen. Mar walba waxaan leenahay ma niijibin doontiin insha Allah. Cadowga Soomaaliyeed marnaba ma ogolaanayno in niijibisiin insha Allah. Ma niijibin hal qof iyo laba qof naga dhintay. Dadkan dhegeysanaya aad u mahadsanyihiin.